Dalkii Hindiya ahaay arrimo la yaab leh iyo dhacdooyin la yaab leh ayaa ka socda, qaarkoodna waxaa sii hurinaysa dowladda Hindiya. Gabadhan aad u jeedo waxay ahayd muslimad. Intay ka tagtay diintii Islaamka ee wanaagsaneyd ayaa waxay qaadatay diintii Hinduuska ahaay. Sababta mataqaanaa? Keliyata jacaylka ay u qabto ninkan aad u jeedo. Sidoo kalena sheekada soo cusboonaatay ee ku saabsan cunista hilibka lo'da, iyada oo la doonayo in lala dagaalo cunista hilibka lo'da ay muslimiintu cunayaan, qodobkaasna waxbaan ka dhihi doonaa. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana nagu soo biir, oo maxaa kuu diidaya midaas? Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhan iyo wiilkan aad u jeedaan ayaa 2 sano ka hor, sida aan filayo 2 sano ka hor, gabadhan ayaa waxay jacayl xad dhaaf ah u qaatay wiilkan Hinduuska. Iyadu waxay ahayd gabadh muslimada, waxayna ku nooleed dalka Bakistan. Midda kaaga daran waxay ahayd gabadhu ma aysan ahayn gabadh madax bannaan, micnaha waxay ahayd gabadh xaasa oo nin muslima oo Bakistaaniya ayaa qabay. Dabeeto waxaa dhacday gabadhii waxay jeclaatay ninkan Hinduuska ah, waxaanay iska jeclaadeen ciyaarta loo yaqaano PUBG. Nin ciyaartani beryahan waybana wareerisay. Ma taqaana inta qof ee ciyaartani ay galaafatay noloshooda caqiide ahaan iyo nolol ahaanba? Kumanaan iyo malaayiin. Maalin dhow waxaan u jeeday maxkamadda Shuute oo lasoo hor istaajiyey mid nabad sugid ahaay oo dilay xaaskiisa. Xaaskiisa walaashiisa ayaa waxaa lasoo hor istaajiyey maxkamadda, waxaana ay sheegtay inay iska barteen PUBG-ga 2 sano ka hor. Micnaha ciyaarahan la dheelaya PUBG-ga ee ciyaaraha ku saabsanba ee online-ka laga dheelo waa ciyaaraha halistooda leh. Dadkii waa iska baranayaan, waa iska jeclaanayaan, dabeetana arrin la yaab leh ayaa dhacaysaba. Haddaba sidaas oo kale gabadhani wiilkan Hinduuska ayaa waxay ka shukaansatay PUBG-ga dhexdiisa, ciyaartaasi dheelayeen, dabeetana waa is jeclaadeen. Gabadhani iyo wiilkani markay is jeclaadeen kadib, isagu ma aha nin taajira, aan kugu daro warka, isagu waxa uu ka dhashay qoys faqiira oo Hindiya. Dabcan iyadu maadaamay tahay muslimad, qoyska muslimiintaana qof kastoo muslima ma aqbalaya maanta in gabadhiisa uu siiyo nin mushriga oo Hinduusa. Marka waxay ku tiri waxaan kasoo guurayaa Bakistan, waxaan kugu imanayaa Hindiya, halkaas ayaan qoys ku dhisanaynaa. Markii dambe gabadhii waxay bilowday inay usoo safarto Hindiya. Lacag yar ayay urursatay, dabeeta waxay kasoo baxday Bakistan, waxaana ay soo aaday Hindiya, inkastoo dhibaato badan ka martay. Waayo lama ogola dadka Bakistaanka ah iyo dadka Hindida ah inay si caadi ah isu dhex maraan ama si caadi ay isugu safraan. Waa arrin aad u adag, waxaa ku dhex jira sirdoon, waxaa ku dhex jira nabad sugid. Micnaha waa arrin khallafsan ayay u ekaan kartaa in adigoo gabadh ah, muslimad ah, aad soo gudubto xuduudka Bakistan una soo gudubto xuduudka Hindiya. Waa arrin aad iyo aad u adag. Adigu ugu dambayn way kasoo gudubtay, waxaana ay soo gaartay dalka Hindiya, waxaana u timaaday ninkii ay cishqiday, micnaha ninkii ay jeclaatay ee Hinduuska ahay. Walciyaadu billaah, waxaan ka magan gelaynaa Ilaahay in gabadh muslimada ay jeclaato nin Hinduusa oo gaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka biniaadamka lagu fidneeyo. Gabadhan intaas kuma aysan ekaanin, iyadoo muslimad ah ma aysan guursanin ninkii Hinduuska ah. Waxay tidhi waxaan ka baxay diintii Islaamka, waxaanan qaatay diinta Hinduuska, iyadoo sidoo kale ka codsatay dowladda Hindiya inay siiyaan dhalasho Hindiyaan ah, micnaha baasaboor Hindiyaan inay siiyaan, maadaama ay ka baxday diintii muslimka ahay oo aysan ku laaban karaynin dalka Bakistan. Sidaas awgeed waxaan ka codsanay, ayay tiri, dalka Hindiya inay isiiyaan baasaboorka Hindiya ama dhalashada Hindiya. Haddaba daawade, walaalkayga muslimka ahaw, dhacdadan aan kaaga sheekeynaya waxay dhacday waa 2 sano ka hor. Yaanan kaa ilaawin in dhacdadan la buubuuniyo waxaa ka dambeysay dowladda Hindiya, iyada oo lacag badan ku siisay warbaahinta Hindiya iyo sidoo kale warbaahinta caalamka. Warbaahinta caalamka ee lacagta ka qaadatay Hindiya waxaa ka mid ah kuwa aad taqaanaan ee caanka ah, haatan ma doonin in carabkayga aan ku dhufto. Waxaadna ogaataa wax walba oo maanta social mediaha kaaga muuqda oo la yaab leh waa arrin laga soo shaqeeyey oo kasoo shaqeeyeen dowlado, kasoo shaqeeyeen niman siyaasiyiin ah, kasoo shaqeeyeen ganacsato, kasoo shaqeeyeen warbaahin. Ma ahan wax si caadi isaga dhacaya dabeetana aayad lagugu soo gudbinayo, waa wax laga soo baaraandegay xilli hore. Haddaba.
Dhacdadaas ayay dowladda Hindiya waxay doonaysaa maanta inay soo cusboonaysiiso oo ay warbaahinta Hindiya soo saarto. Waxaa la doonayaa, sida aan warar ku maqlay, waxaa la doonayaa oo la damacsan yahay in gabadhii Hinduuska noqotay ee muslimadda ahayd iyo sidoo kale wiilkii Hinduuska ahaay in loo sameeyo guri qasri oo kale ah, guri aad u qurux badan la dejiyo, dabeeto muuqaal laga duubo oo la yidhaahdo: bal eega dadkii ka soo baxay muslimnimada ee soo galay Hinduuska, nolosha aadka u quruxda badan ay ku nool yihiin, bal u fiirsada. Micnaha muuqaal noocaasa ama sawir noocaasa ayaa la doonaya in laga bixiyo. Okay, waxaad isweydiinaysaa dowladda Hindiya waa maxay danta ugu jirta inay noocaas sameyso? Micnaha inay muuqaal noocaasa sameyso ama dhacdo noocaasa ay dib u soo celiso, maxaa dana ugu jira? Okay, ha degdegin, aniga ayaa kuu faahfaahinaya daawade. Labadii sano ee ugu dambeysay, gaar ahaan 2024 laga soo bilaabo 2025 iyo sanadkan aan ku jirno 2026, 40,000 oo qof in u dhaafaysa ama in ka badan ayaa waxay qaadatay diinta Islaamka. Micnaha qiyaasta ay sameeyeen warbaahinada jooga dalka Hindiya iyo kuwa dibaddaba waxay sheegayaan 40,000 oo qof in ka badan ayaa waxay qaadatay diinta Islaamka. Dabcan waad dareemi karaysaa tiro intaas la eg 2 sano gudahooda inay ka soo baxaan diinta Hinduuska ahaay oo ay qaataan diinta Islaamka, weliba dad Hindiya haddana ku dhex nool dalka Hindiya. Waad dareemi kartaa saameynta ay leedahay. Haddaba dad Hinduusa, welibana kuwa madaxweynta u ah wadaadada Hinduuska, ayaa waxay la yimaadeen siyaasadda noocaana in dib loo soo nooleeyo dhacdooyinkii dhintay ee la iska dhaqay ee ahayd in dad muslimiin ay ka baxeen diinta Islaamka oo ay qaateen diinta Hinduuska, inay dib u soo nooleeyaan. Dabcanna Hinduusku awood ayay ku leeyihiin, awood siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba waxay ku dhex leeyihiin dowladda Hindiya. Sidaas awgeed waxay awood u leeyihiin siyaasadda Hindiya inay jaangooyaan. Qodobka kale ee aan kula wadaagi rabo daawade waxa uu yahay qodobka ku saabsan cunista hilibka lo'da. Waxa ayaantan dambe isku dhacsan muslimiinta dalka Hindiya iyo sidoo kale Hinduuska qayb ka mid ah. Hinduuska oo dhan ma ahan, waa Hinduuska qayb ka mid ah. Ururo is urursaday oo ay ka dambeeyaan wadaaddo ayaa waxay qaateen hub iyaga oo leh waxaan joojinaynaa cunista hilibka lo'da. Marnaba lama cuni karo hilibka lo'da, waayo lo'du waa ilaaheena, walciyaadu billaah. Haddaba Hinduuskan oo tiradoodu aysan yareen ayaa waxay leeyihiin muslimiintu waa inay joojiyaan cunista aadka xad-dhaafka u ah ay ku wadaan hilibka lo'da. Ma garanayo muslimiinta iyaguna ma Hinduuska ku xumeynayaan, ma garanayo, iyaguna aad ayay u cunaan hilibka lo'da. Maalin kasta suuqyada Hindiya waxaad arkaysaa hilib lo' unbaa taagan. Haddaba ururadani waxa ay leeyihiin waa in laga joojiyaa muslimiinta ama waa in xad loo yeelaa ugu yaraan hilibka lo'da ay zaidka u cunayaan. Lo'du qiimo ayay leedahay, lo'du sharaf ayay leedahay, waa in ay u noolaataa si sharaf leh. Marka Ilaahayna hanaga cunina. Alla yaa u caqliyeeya oo caqligooda u soo celiya in Ilaaha la cunaya muxuu awood ugu yeelan waayey inuu iska dhiciyo qofka cunahaya? Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dad iska lunsan. Laakiin arrinta shakiga gelinaysa waxay tahay, ma muslimiinta oo keliyaata ayaa cuna hilibka lo'da? Maya, taasi ma jirto. Kiristan badan ayaa jooga, Buudi badan, kuwan Buudheeska ee diinta Buudhiga haysta, iyaguba way cunaan hilibka lo'da oo ma daayaan, meeshay ku arkaan way cunayaan. Marka keliyata maxaa shaabadda loo saarayaa muslimiinta? Waan dhihi karaynaa dabcan muslimiintu waa tirada labaad ee ugu badan dalka Hindiya markii laga soo tago Hinduuska, taas waa sax. Laakiin hilibka lo'da keligooda ma cunaan, qaybaha kale diimaha kale way cunaan, Kiristaanku way cunaan, Buudhigu way cunaan, xitaa qaybo ka tirsan Hinduuska oo lo'da aan u aaminsanayn inay tahay Ilaahay iyaguna way cunaan. Kuwa jiirka caabudoo kale lo'da way iska cunayaan, haddii la dhaho war jiirkiina waa cunaynaa kaalaya, ma yeelayaan. Xitaa kuwa caabuda ninkii la oran jiray Krishna miyaa la yidhaahdaa, magaciisa ma sixi karaayo. Kuwa ayaa caabuda nin dhintay sanado ka hor, 1900 wuu noolaa adiga, 1990-kii ninkaasi waa uu noolaay. Waxay leeyihiin Ilaahay ayuu ahaay. Dad ayaa caabuda ninkaas, kuwaas naftooda ma dhaafayaan inay cunaan hilibka lo'da. Haddaba kuwaas maa laga celiyo? Maxaa muslimiinta oo keliya looga celinaya inay cunaan hilibka lo'da?
Micnaha meel walba muslimiinta sidan sameeyeen, war muslimiintu lugaha maxay u dhaqanayaan? Maalin dhow muuqaalkii hore aan soo dhigay, gabadh maasha Allah way islaamtay, Ilaahay ha u barakeeyo diinta islaamka, Ilaahay xaqa ku sugo. Waxa ay tiri, Daakir Naigow, maxay muslimiintu isaga dhaqan nijaasada? Micnaha xitaa muslimiinta hadday sameeyaan wax fiican waxaa la oranayaa maxay u sameynayaan, way u sameynayaan. War niman yahow, ama nala takoori rabaaba adduunyada dhan amaan takoor ka noqonnaa. Waayo Soomaalidu waxaan ogahay dhacdooyinka qaar in Soomaalidu ay iska takooreen qabiilada qaar, qabiilo qaar ahoo wax lagu takooray xitaa aan la aqoonin, in maanta la takooray oo xitaa haddii la dhaho waxaas ayay sameeyeen la oranayo ma iyagoo sidaas waxay sameeyeen. Macnaha sidaas oo kale u dhigan tahay adduunweynihii oo dhan muslimiinta iyo wuxuu ku yahay cadow, oo waxaa la oranayaa muslimiintu maxay sidan u sameynayaan, war muslimiinta ka daaya, ha laga qabto. Sidoo kale daawade, wiil youtuber carab ah oo booqaday dalka Hindiya, gaar ahaan waxa uu booqaday waqooyiga Hindiya, sax. Wiilkaasi waxa uu weydiiyey imaam ka mid ah imaamyada masaajidda ku yaala waqooyiga Hindiya tujiya, ayuu weydiiyey xaaladda muslimiinta ku nool waqooyiga Hindiya. Waxa uu u sheegay in dowladdu ay aad u cadaadiso. Sidoo kale waxaa jirta arrin la yaab leh oo aan ku arkay dalka Hindiya. Waxaan arkay masaajidda qaar waxaa jooga, dabcan waad ogtahay, dadka tuugsada, dadka tuugsada ee dawarsada sa u taqaanaba, masaajidda ayay ag fadhiyaan. Dabeeto waxaa ka buuxa kuwaan muslimiin ahayn oo Hindiyaan ah. Waxay iska dhigayaan muslimiin, weliba waxay kugu odhanayaan muslim, anaa muslim, muslim anay ahay, ayaa muslim ayay ku odhanayaan. Macnaha si aad ugu qalbi jeecdo oo aad u siiso waxaad hayso. Marka muslimiintii marna in lagu qaraabto, marna in la cadaadiyo, mar in la caayo, mar la ceebeeyo, mar lala dagaalo, micnaha waa adduunyo iyo waayaheeda. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Waan ogahay dad badan ma soo gaari doonaan dhammaadka muuqaalka oo aan ku sheegay xog aad u badan. Haddaba intii soo gaartay dhammaadka muuqaalka waxaan leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis, ammaano Allah.